Maanta oo ah 29-ka bisha saddexaad sanadka 2026, waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka furmay tababar ku saabsan adkeynta baaritaanada iyo tacadiyada ka dhanka ah dumarka oo qayb ka ah barnaamijyada Joint Police Program oo ay wada wadaan Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta Puntland iyo booliiska oo kaashanaya hay'adda UNDP. Waxaana kasoo qaybgalay taliyayaasha saldhigyada ciidamada booliiska ee Puntland iyo xarunta CID-da iyo bulshada xaafadaha Waaberi Garowe iyo xaafadda Biyo Kulule ee Boosaaso. Ugu horeyn, kaaliyaha taliyaha ciidanka booliiska Puntland Axmed Cabdi Sugulle oo tababarka qayb ka ahaa ayaa kulanka daahfuray.
Maanta ay tahay 29-kii bishii saddexaad 2026-da, magaalada Garowe waxaa nooga furmaya barnaamijka JBV oo ku saabsan GBV oo ku saabsan adkeynta tacdiyada dumarka, oo ay ka qaybgalayaan ciidanka booliiska, gaar ahaan CID da iyo ciidanka booliiska ee saldhigyada ka yimid iyo guddiyaasha xaafadda. Waxaanan mahad u celinaynaa ciddii soo agaasintay oo ay ka mid tahay Wasaaradda Amniga iyo hay'adda UNDP.
Dhanka kale, taliye Aamino, madaxa community booliska ee gobolka Bari, oo dhankeeda ka hadashay muhiimadda kulanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 29-ka bisha, waxaan halkan u joognaa tababar ku saabsan adkeynta baaritaanada ku saabsan tacadiyada, kuwaasoo aan ka qaadanayno cashiro fara badan, annagoo ka kooban community booliskii, gudiyadii xaafadaha, labada xaafadood Boosaaso iyo Garowe, taliyaasha saldhigyada, CID da, kuwaasoo la iska kaashanayo sidii loo adkeyn lahaa qof kasta oo dembi ka gala waxa weeyaan ii sheeg ama tacadiyada ah. Marka haddii tacadiyadaas waxyaalaha waxa weeyaan ii sheeg laga dhaxli karo, haddii qof tacadi geystay xukunka lagu adkeeyo oo xukunkiisa yacni lagu adkeeyo, waxaan ka wadaa yacni xukunkiisa la xukumo, aanan waxa weeyaan ii sheeg odayaal iyo nabadoonay nidaamyadaasan soo faragelin, kaasoo laga dhaxli karo inuu hoos u yaraanayo dhibta loo geysanayo haweenka iyo caruurta. Wax badan baan kala faa'iidaysanay. Insha Allahu tacaala inta noo dhimanna waxaan rajeynayaa intaan maanta qaadanay in ka badan inaan qaadano.
Maxamed Dhaashan ee warbaahinta SBC, Garowe.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.